Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirka tafsiirka caawa waxaan ka bilaabeynaa suurat alqiyaama. Suurat alqiyaama waa suura makiya, qiyaamada ayay ku saabsan tahay oo qiyaamaday ku bilaaban, qiyaamadana Rabbi subxaanahu wa tacaala ku gebagabaynaya. Waxaa soo dhexgeli doona aadaabu talaqi lwaxyi, waxyiga ama qur-aanka markii la baranayo aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga hadli doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedaan ku dhaaran. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, laadu waasilatun wa tawkiidu. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, naftii baan ku dhaaranayaa, allawaamati, ee eedaynta badnayd. Intaasaan ku dhaartay. Latubcathunna, jawaabtu waa maxduuf. Walle waa laydin soo saarayaa oo waa laydin soo saaray. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, al-insaanu, insaankii, an lan najmaca, inaanaan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, inaanaan awoodin iska daaye, balaa, inaanan soo kulminaynin iska daaye, qaadiriina, ay sanajmacuhaa qaadiriin, waan soo kulminaynaa lafihii, qaadiriina, annagoo awoodna, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa fiidooda, farihiisa xubnahooda kore inaan sinno annagoo awoodna ayaan soo kulminaynaa. Bal iska badhaafa, yuriidu, wuxuu doonayaa, al-insaanu, insaankii, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, amaamahu, hortiisa. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa insaankii, ayaana, goormuu ahaaday, yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu. Fa idaa, goortii, bariqa, uu iftiimo, albasaru, araggii, oo wakhasafa, uu madoobaado, alqamaru, dayaxii, oo wajumica, la kulmiyo, ashamsu, qoraxdii, iyo waalqamaru, dayaxii, ayuu yaquulu, odhanayaa, al-insaanu, insaankii, yowma-idin, maalinkaa wuxuu odhan doonaa, ayna, xaggee buu ahaaday, almafaru, cararku, xaggee loo cararaa? Kalaa, waxaa dhab ah, laa wasara, makaanu magangal inuusan jirin. Ama kalaa, ha ka jooge, laa wasara, makaanu magangal ma jiro. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu yowmaidin, maalinkaasi ahaaday, almustaqaru, sugnaanshuhu. Meesha lagu sugnaanayana waa xagga Rabbi. Yunabba-u, waa la waramayaa, al-insaanu, insaankii, yowma-idin, maalinkaasi, bimaa shay baa looga waramayaa, qadama, uu hormariyey, oo wa akhara, uu dibmariyey. Bal iskaba dhaafe, al-insaanu, insaankii, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda, basiiratun, xujo cad ayuu ku yahay. Walow alqaa, haba rido, macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisaba ha tuuree, naftiisa isagaa xujo ku ah. Dayib, Rabbi subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay dhaar. Rabbi wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa maalinka qiyaamo. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa, buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, binnafsi allawaama, naftii eedaynta badnayd. Nafta bini aadamku saddex bay u qeybsantahay. Naf waa midaano, waa annafsu allawaama, waa naf eedayn badan, waxay eedaynaysaa saaxiibkeedii, oo ruuxu markuu gaabiyo, wanaaggii ka gaabiyo, ama qalad uu sameeyo, nafsaddu way eedaysaa.
Waana nafta bini aadamku siday u badan tahay wey. Dadka muslimiinta ee muminiinta sidaasay u badan yihiin, oo xumaan markuu sameeyo way eedaynaysaa, maxaad uu samaysay, uu ka shallaynaya. Wanaaggii hadduu ka gaabiyo, maalmahan maxaa kugu dhacay? Isaga iyo nafsadiisiiba waxay ku wada jiraan dagaal, way eedayn, allawaama. Nafta labaadna waxaa weeyaan alammaara bisuu, waa naf saaxiibkeedii aada iyo aada u amarta xumaanta. Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Tan saddexaadna waxaa weeyaan almutma'ina, waa naf xasiloon oo wanaaggii iyo khayrkii ku xasishay, sida nafsada ambiyada oo kale. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Saddexdaa bay u qaybsantaa nafta bini aadamku. Nafta marka halkan Rabbi ku dhaaranayo waa siday u badan yihiin dadka muslimiinta ah. Waa laydin soo saari yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Insaanku marka bini aadamku qiyaamada inuu rumayn waayo ama uu u diyaargaroobi waayaayey waxaa sabab u ah oo la odhan karaa laba mid un wey. Dhan markii laga eego, inuusanba rumaysnaynba qiyaamadii, uu leeyahay wax qiyaamo ah ma jirto. Sababkuna waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma awoodo bini aadamka inuu soo celiyo. Waa mid ah midda koowaad, inuu aaminsan yahay qiyaama inaynan jirin, sababkuna uu yahay inaan la awoodin waxaasoo bini aadama in dib loo soo celiyo. Midda labaadna waxaa weeyaan wuu aaminsan yahay in laysa soo celin karo, laakiin hawa nafsi baa ku jirta. Wuxuu rabaa adduunka wuxuu doono inuu iska sameeyo, iska ciyaaro, iska baashaalo, kadibna aan la soo saarin oon la xisaabinin. Leanna haddii la yidhaha qiyaama jirta, waa la isxisaabinayaa, bimacnaa adduunka intaad joogto isilaali waa waxaad doonta ma samayn kartid. Si marka wuxuu doono uu sameeyo ayuu qiyaamadii ugu diyaargaroobaynin ama uusan u rumaysnayn. Labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka jawaabay. Bini aadamkuma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca cidaamahu, lafihiisa inaanan soo kulmin karin, saasuu moodaya. Oma wuxuu leeyahay man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim aidaa kunna turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun. Sidaasay leeyihin. Hadday sidaa tahay, balaa qaadiriina, waan awoodnaa buu Rabbi yidhi inaan soo saarnay, iska daa lafahee, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa xubnahooda kore, faraha fiidooda inaan sinno ayaan awoodnaa. Faruhu waa xubnaha ugu yaryar wey. Faruhu waxay leeyihiin malaamix iyo xariiqmo bay leeyihiin oo bini aadamkao dhan isku mid maaha. Waadna garanaysaan, adduunka hadda waa la ogaaday. Adiga iyo ilmahaadu isku fara ma tiidin, fartaani farta kale shaqo kuma laha. Intaasoo xariiqmay leeyihiin far walba leedahay iyo malaamix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faraha xariiqmahoodii iyo malaamixdoodii iyagu sidoodii ayaan awoodnaa inaan soo celino, waxba iska bedelin. Haddii marka xariiqmaha iyo fartaa dareemaha ku jira iyo malaamixdeedii la soo celinayo, ma xubno kaloo waaweyn baa Ilaahay soo celin waaye subxaanahu wa tacaala? Waa maya. Marka culammadu waxay yidhaahdeen aayaddan u fiirso, Rabbi wuxuu yidhi waxaan awoodnaa inaan sinno. Bacdulculama waxay yidhahdeen waxaa ku jirta bini aadamku soomaanan dhin farihiisu isku mid maaha. Halkaa waxaa hadda la ogaaday, waagi hore lama ogey. Halkaa marka culamadu waxay ka qaateen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu awoodaayey dadkoo dhan ba inuu isku faro ka dhigo. Hadda waa kala duwan yihin. Wuxuu kaloo awoodaa xariiqmihii iyagoo sidoodii oo farahaagii ay sidoodii yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala soo celiyo. Marka haddii kuwaaba uu soo celiyey, kuwa ka wey waan soo celin karaa. Amaa kii yidhi qiyaamada anigu u diyaargaroobi maayo, qiyaama way dhici kartaa laakiin diyaar uma ihi, waa mid doonaya. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu, wuxuu doonayaa noloshiisa inta ka dhiman inuu faajirnimo sameeyo, iska zinaysto, iska tunto, wuxuu doono sameeyo ayuu doonayaa markuu qiyaamada diidan yahay. Wailaa haddii la qiyaama jirta, waxaa la dhihi waxaana samaynin kana sameey. Labadiiba marka Rabbi subxana wa tacaala waa ka jawaabay. Haddaad aaminsan tahay qiyaama inaynan jirin, sababkuna uu yahay awood la'aan, Ilaahay waa kaaga jawaabay. Sababku hadduu yahay Waxaan doonayaa adduunka intaan joogo inaan waxaan doono sameeyana, oo qiyaamada waxaaba u diidanahay hawa nafsi baa jirta, oo nafsadayda siday rabtaan raacaya hadday tahana, Ilahay waa ka jawaab. Wuxuu leeyahay bini aadamkii: ayaana yowmu alqiyaama? Su-aashaasi marka ma ahan inuu rumaysan yahay, waa su'aalu istibcaadin waistihzaa'in wa takdiib. Waa mararka qaar shayga adoon aaminsanayn baa qofka weydiin kartaa, waa goorma baad dhihi kartaa. Ujeeddadaadana waa maxay? Aad baad u fogeysanaysaa, waxaan uu sheegaya baad aad iyo aad kuula fog. Ama su-aashaadu mararka qaar waxay noqon kartaa jees jees, bal waa goorma ii sheeg. Waxay kaloo noqon kartaa takdiib, su-aasha laftirkeeda beenina, bal ii sheeg, waxba kama jiraan, bal sheeg adugu waa goorma su-aashu. Marka macnaha waa saas markay weydiinayaa nebiga. Waa maalin heblo laguma oran, laakiin waxaa loo sheegay calaamado ay leedahay maalinka qiyaamo iyo koonkan aan ku noolnahay khalaa'iqda ama makhluuqa kuwiisa ugu waaweyn isbeddelka ku dhacay. Rabbi wuxuu yidhi: faidaa bariqa albasaru, araggu markuu iftiimo, bimacnaa araggii wax walba markuu arko, fabasaruka alyawma xadiid waay, oo wakhasafa alqamaru, dayxiina uu madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamaru, qoraxdii iyo dayixiina la kulmiyo. Laanna qiyaamadu ma jirto markaa, qoraxna ma jirto, dayaxna ma jiro. Qoraxdan iyo dayaxan labadaba waa la duubayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ashamsu waalqamaru yukawaraani yowma alqiyaama, labadoodaba waa la duubi, markaasaa naarta lagu ridaya. Bal waxaad suuraysataa qoraxda intaa la ega weyninka badan iyo dayaxa shayga lagu sii ridayo intoo la egaya talow oo naar ah. Daayib, maalinkaabuu insaanku wuxuu odhanayaa: xaggeen u cararaa? Carar ma jire, meesha loo noqonayo waxaa weeye ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa. Insaankii maalinkaa waa looga waramayaa bimaa qadama, wixii uu hormariyey. Maxaa laga wadaa wuxuu hormariyey? Intuu adduunka joogay wixii uu sameeyey baa looga warramay. Bimaa qadama waxaa kaloo soo gelaya markuu dhintay wixii isagu uu sabab u ahaayee gadaashiisa la samaynayay, khayr iyo sharba waa lagu qoraya, waana looga warramay. Dayib, wa akhara, uu dib mariyey. Bimaa qadama, wuxuu hormarsaday, wuxuu sameeyey intuu adduunka joogay. Wa akhara, uu dib mariyeyoo waxaa weeye markuu dhintay gadaashii la sameeyey. Wuxuu hormariyey intuu adduunka joogay iyo wa akhara, wuxuu dib mariyey isagu sabab u ahaayo oo waxaa weeye gadaashii la sameeyey. Labadaba waa la weydiinaya, khayr iyo sharba. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, bini aadamku nafsadiisa isagaa xujo ku ah. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wey xubnihii baa ku markhaati furaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum. Wey isagaa xujo cad isku ah. Walow alqaa, haba rido oo ha sheego macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa. Cudurdaar walbaba ha la yimaado maalinkaasi, waxaa xujo cad ku ah nafsadiis. Oo markay yidhaahdaan wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin iyo dembigaa maanaan gelin, waxaa weeye afkaa laga xiraya, waxaa hadlaya xubnihii baa hadlay, oo haraggii baa hadlaya, oo dhulkii baa hadlaya. Macaadiirahu, cudurdaarku doonaa sheegto, yaa ku markhaati furaya? Nafsadiisii, nafsadiisii baa ku markhaati furaya. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Markii Rabbi subxana wa tacaala qiyaamadu inay dhici noo sheegay iyo calaamadaha wax ka mid ah, halkan aayaadkan kooban waxay ku saabsan yihiin aadaabu talaqi lwaxyi, waxyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kusoo degayo aadaabtii looga baahnaa iyo cid walboo waxyigii baranaysa aadaabta looga baahanya. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajin Nebi Maxamedow, bihi qur-aanka sababkiisa, lisaanaka, carabkaaga ha dhaqdhaqaajin, litacjala, inaad degdegto daraaddeed, bihi qur-aanka inaad u degdegto. Daayib, maxaa yeelay ina calaynaa, korkanaga waxaa ahaaday, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa, iyo wa qur'aanahu, akhrintiisa.
Fa idaa goortii qara'naahu, Qur-aanka aan akhrino, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa raac. Uma kadibna ina calaynaa, korkanaga waxaa ahaaday, bayaanahu, Qur-aanka cadayntiisa. Dayib. Laa tuxarik bihi lisaanaka. Waxaa weye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil Qur-aanka markuu kusoo dejinayo oo uu akhrinayo, sida Qur-aanka uu u doonayo nebigu u jecel yahay, Jibriil isagoo markiiba aayaddii dhammaynin buu markaaba bilaabay. Marka waxaa lagu leeyahay walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, intaan laguu dhammaynin ha degdegin. Degdegu hadduu diinka gala iyo hadduu adduunyo galaba ma wanaagsan. Ha degdegin baa lagu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Carabkaaga ha dhaqdhaqaajin si aad Qur-aanka ugu degdegto. Saddex arrimood baa Rabbi subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Marka dhegayso, markuu dhammeeyo kadib adigu akhri. Macallinka iyo ardaygu waa sidaas oo sidaa maha. Macallinku waa akrinaya, markuu akhriyo ardayguna waa ka daba akrinaya. Laakiin macallinkii qiraa'ada wada, ardaygu hadduu bilaabo ka war isagoo weli dhammaynin, lama rabo. Ha degdegin baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrimood baa Ilaahay kuu ballan qaadaya. Kow, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, Qur-aanka inaan laabtaada ku kulmino oo aada xifdisaay annagaa kuu ballan qaadayn, uusan kaa fakar. Labo, waxaan kuu ballan qaadaynaa Qur-aanka akhrintiisa iyo sidii loo soo dejiyey inaad u akhrisana annagaa kuu ballan qaadayna. Fa idaa qara'naahu, markaan akhrino, Jibriil baa laga wadaaye, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa. Adigu intaa la imo, markuu akhriyo ka daba akhriyo. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inuusan kaa fakar. Waa saddexe. Uma ina calaynaa bayaanahu, tafsiirkiisa Qur-aanka iyo axkaamta ku jirta iyo xalaal iyo xaaraam inaan kuu cadaynana waan kuu ballan qaadaynaa oo aada fahamto. Inaad xifdisana waan kuu ballan qaadayna uusan kaa fakar. Sidii loo soo dejiyey inaad u akhrisana waan kuu ballan qaadaynaa. Macnihiisii iyo axkaamtiisii iyo xalaal iyo xaaraan lagu sheegay inaad fahamtana waan kuu ballan qaadaynaa. Adigu waxaa lagaa doonayaa ha degdegin, dhegayso, kadib saddexdaas annagaa kuu ballan qaadayna inaad xifdiso, sidiisiina u akhriso, macnihiisiina aada fahamto. Dayib. Marka qof walba Qur-aanka baranaya, macallin arday, sidaas unbaa laga doonaya. Macallinku inuu akhriyo, ardayguna uu dhegaysto, fahmo wey. Dayib. Kalaa ka jooge ama kalaa waxaa dhab ah, bal iskaba dhaafe, tuxibuuna waxaad jeceshihiin, qiyaamadiiba dib loogu noqday, alcaajilata, midda degdegaysaad jeceshihiin oo adduunyada ah, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata, midda dambaysana waad ka tegaysaan. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaasi naadiratun mid dhalaalaysa weeye, ilaa rabbihaa Rabbigeed xaggiisana naadiratun mid fiirinaysa weeye. Wa wujuuhun wajiyaal kalena yowmaidin maalinkaasi baasiratun mid weji kuduudan weeye. Tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala, ama tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in la samaynayo bihaa iyada lagu samaynayo faaqiratun musiibo dhabar jebisa. Dayib. Kalaa ka joogi ama kalaa waxaa dhab ah, idaa goortii balaqad ay gaarto naftu attaraaqiya kalxamaha dhuunta markay soo gaarto, oo waqiila la yidhaahdo man kuma ayaa raaqin dhakhtar ah, oo wadanna uu yaqiiniyo qofkii dhimanayay annahu shayga ku degayee hayaayey alfiraaqu faaruqitaankii inuu yahay markuu yaqiiniyo, oo waltafat ay marantoy duubanto assaaqu kubkii bisaaqi kubkii kale uu ku duumo, lugtii markay lugta kale korka ka korto, ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayaa yowmaidin maalinkaasi almasaaqu kaxayntu ahaatay. Meesha la isku kaxaynayaa waa xagga Rabbi. Falaa sadaqa muusan rumaynin, walaa sallaa mana uusan tukan insaankaasi, walaakin kadaba wuusan beeniyey oo watawallaa wuu jeedsaday. Uma kadibna dahaba wuu tegay Ilaa ahlihi, ehelkiisii buu aaday, yatamataa, isagoo istaagtaagayo, iskibrinay. Awlaa, halaag dhowi badana, laka, adiga kuu dhowi badana midka sidaa samaynayo. Fa awlaa, habbooni badanaa cadaabkii. Fa awlaa, kugu habbooni badanaa cadaabku. Uma kadib awlaa, halaag dhowi badana, laka, adiga kuu dhowid badana. Fa awlaa, kugu habboonaa cadaabku. Daayib. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Insaanku, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, suuraddan shan mar ayaa Ilaahay ku sheegay lafdu linsaan. Insaanka lafdigiisa shan mar baa Ilahay suuradda ku sheegay. Waxay kaloo yidhaahdeen culummadu, isla suuradda Ilaahay wuxuu ku sheegay shan xaqiiqo oo bini aadamku uu mari doono. Xaqiiqada koowaadi waa qiyaamadu markay imaato iyo isbeddelka ku dhacay. Xaqiiqada labaadna waa Qur-aanka. Xaqiiqadii saddexaad baan maraynaayo, waxaa weeye markii Rabbi subxaanahu wa tacaala lala kulmayo ama markii nafta laga qaaday insaanka. Rabbi wuxuu yidhi: adduunkaad jeceshihiin, aakhiradiina waad ka tegaysaa. Wujuuhun yowmaidin naadira, maalinkaasi wejiyada qaar waa dhalaalayaan. Ilaa rabbihaa naadiratun, Rabbigeed bayna eegaysaa. Wejiyadaasi Rabbigood bay eegayaan. Marka ayaddaa waa soo marnayo in Ilaahi subxaanahu wa tacaala mu'miniintu ay arkayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Aan soo marnay fiiha waladayna masiid, masiidkaasna waa ru'yat llahi wey. Waxay noo imaan doontaa kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun baa noo imaan doonta. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi, haddii Ilaahay gaalada uu ku cadaabay inuu iska xijaabayey, waxaa laga fahmayaa xijaabka Ilaahay uu iska xijaabay gaalada hadduu cadaab noqday, maxaa laga fahmaya? Inuu mu'miniinta istusana waa naxariis wey. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee caddaynaysa in Ilaahay maalinka qiyaame la arkayo, mu'miniintu arkayaanna, waa mutawaatira. Wa inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Ya ducadii Nebiga, ya allahuma inii as'aluka ladat annadari ilaa wajhika alkariim washawqa ilaa liqaa'ik. Marka axaadiista Nebigu waa fara badan yihiin, Qur-aankana waa caddeeyey Rabbi subxaana wa tacala in la arkayo maalinka qiyaamo, gaar ahaan mu'miniinta. Wujuuhun yowmaidin baasira, waxa weye wejiyada qaarna maalinkaasi baasiratun. Xalaan soo marnay uma nadar uma cabasa waa basar. Basar bimacnaa halkaa markii la kuduudo labadaa indha dhexdooda ruuxu isku keeno ayaa la yidhaha. Bimacnaa wejigiiba isbedeliyo, weji kuduudan buu noqon. Wejiyada qaarna waa kuduudan yihiinoo waxaa ka muuqda walwal iyo dhibaato iyo murug baa ka muuqata. Waxay u malaynaysaa ama ay hubtaa in lagu samaynayo faaqiratun, musiibo dhabar jebisa, balaayo dhabarka ka jebisa in lagu samaynayo bay hubtaa. Waxay wejigoodu la kuduudan yihin. Dayb. Kalaa idaa balagat itaraaqiya, naftu markay soo gaarto kalxamaha, dhuunta markay imaato, nafta la iska qaaday oo la yidhaahdo man raaqin, waa kuma dhakhtarkii, waryaa war ha lagu tufo, war dhakhtar ha la geeyo, ruuxiina uu sakaraaday. Man kuma weeye raaqin, yaa dhakhtara wey, ama hala yidhah ha lagu tufo ama hala yidhahdo dhakhtar ha la geeyo. Intaa dhakhtarka lagula ordayaa, wadanna uu yaqiiniyo ruuxii sakaraadayay, isagu wuxuu yaqiiniyo hubsaday annahu maa nazala bihi wey, waxa ku degay ee hayaayay alfiraaqu, faaruqitaankii wey, tegitaankii adduunka laga tegaya weyaan. Wuu hubaa isagu, laakiin dadkii adduunka jooga maxay leeyihiin? War dhakhtar u yeera, war dhakhtar hebel geeya, war haddaa xaggan ka gaari lahay muusan sidaa noqon lahayn. Waad la daahdeen. Laakiin isagu muxuu yaqiiniyey? Waxa hayaayay alfiraaqu, waa tegitaankii adduunka laga tegay, geeridii. Oo waltafat, ay duubanto, assaaqu, shanshadii, bisaaqi, shanshadii kale ay ku duubanto, kubkiibaa kubka ku duumaya. In la yidhaahdo waa labadii lugood ruuxu markuu sakaraaday.
Iyo in laga wado, waan soo marnay Suuratulqalam markaan soo maraynay, saaqa luqadda carabiga waxaa laga cabiraa baan dhahnay dhibaatada daran markay jirto. Yowma yukshafu can saaqin markaan fasiraynaa shay, bimacnaa waxaa laga wadaa dhibaato ay dhibaato kale u kor muxuaha u fuusho, dhibaatooyinkiibaa iskorkoraya, waa sakaraadaya ruuxii. Markay xaaladdu halkaa maraysaay, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu yowmaidin maalinkaasi ahaaday almasaaqu kaxayntu. Kaxayntu waxay ahaatay xagga Rabbi subxaana wa tacala, meel kaloo la aadiya ma jirto. Falaa sadaqa walaa sallaa. Insaankaas oo waxaa weeye gaalka ah, markii nafta laga qaadayo adduunka markuu joogay, falaa sadaqa, ma tukan, maxaa muusan rumayn, cafwan, walaa sallaa, mana tukanin, ma rumaynin mana tukan. Walaakin kadaba watawallaa, wuu beeniyey. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamadaana, wuu iskibriyey wey. Afar dembi wey: ma rumaynin, ma tukanin, walaakin kadaba, qur-aankii iyo bachigiiba waa beeniyey, watawallaa, inuu ku dhaqmana waa ka jeestay. Uma dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, eelkiisuu aaday, yatamataa, xaal uu yahay mid istaagtaagaya, isagoo isqaadqaadaya oo iskibrinaya. Marka afar arrimood baa Ilaahay sheegay: ma rumayn, ma tukan, waa beeniyey oo waa jeestay, iyo kibir. Dayib, isagana afar baa loo sheegay oo lagu abaalmariyey. Awlaa laka, awlaa halaag dhowi badana, laka adiga kuu dhowi badana, fa awlaa cadaabkii kugu habooni badana. Midka dhaqankaa leh oo aan rumaynin oo aan tukanin ee isqaadqaadayaaye, halaagga isaguu u dhow yahay, cadaabkana isaguu ku habboon yahay. Adduunkana halaaggu isaguu u dhow yahay, aakhirana cadaabku isaguu ku habboon yahay. Uma kadib awlaa halaag dhowi badana, laka adiga kuu dhowi badana, oo fa awlaa cadaabkii kugu habbooni badana. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu insaankii, an yutraka in laga tegayo, sudan xaal uu yahay mid la sii daayey? Alam yaku miyuusan ahayn nudfatan dhibic oo min maniyin mani ah, manidaasoo yumnaa la daadiyo oo raximka hooyada lagu daadiyo. Uma kadib kaana soo muusan ahayn calaqatan xinjir, oo fa khalaqa soo muusan abuurin Alleh, oo fa sawaa soo muusan siminoo akaynin, oo fa jacala soo muusan ka yeelin Alle minhu insaankii azawjayni labadii nuuc, addakara labkii soo muusan ka dhigin iyo walunhaa dhadigi. Alaysa miyuusan ahaanin daalika Allaha sidaa sameeyey biqaadirin mid awooda miyuusan ahaanin calaa an yuxyiya mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwa dhintay miyuusan awoodin? Subxaanaka fabalaa. Ayb, ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa? Insaankuma wuxuu u malaynayaa inta la abuuray in laga tegayo sudan xaaluu yahay mid la sii daayey, iyadoon la amraynin, waxna laga reebaynin, la xisaabinaynin, la abaalmarinaynin. Leanna haddii la yidhaahdo koonkan sidaan baa loo abuuray, daayib, waa lagu dhex keenay, wax amarana ma jiro oo lagu amray waxaa samee ma jirto, waxaana ka tag ma jiro, yaa xisaabina kama dambayso, daalim iyo madluumba waa isku mid, abaalgud ma jiro. Sidaa haddii la yidhahdo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaysa ciddii koonkan abuurtay hee caadil maaha, caadil maahane waa daalim baa ka dhalan. Soo sidaa maaha? Dad haddii meel maanta dad lagu xareeyo oo le waxaa doontaa sameeya, isdulmiya, isku dulbooda, ya waxaad cuntaan iyo meelaad seexataan iyo waxaad cabtaanba iweydiiya, kii ka xoog badan kiiga uu ka xoog badnaa ha dilo, wuxuu doonaa ha sameeyo, maxaad oran lahaydeen? Dadkaa waa la dulmiyey, soo maha? Dadkaa waa la dulmiyey meesha lagu xareeyey. Haddii la yidhahdo marka insaankii waa la abuuray, waxaasoo dhanna waa loo diyaariyey, amar ma jiro, nahyi ma jiro, isxisaabin ma jirtahay, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waa daalim baa ka dhalan.
In qiyaamada la rumeeyo, la yidhaha qiyaamaa jirtay, isxisaabinna, waxaa ka dhalanaya in la yidhaahda iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa caadil, cadaalad baa agtiisa taala subxaanahu wa tacaala. Marka ruuxa qiyaamo beeninayaay wuxuu ka dhigan yahay isagoo odhanaya Ilahay waa daalim, tacaala Allahu camaa yaquul ayaa ka dhalan. Arrinka labaad, allihii kaa abuuray dhibic mani ah, candhuufta ah, xinjirta noqotay, cadka hilibkaa noqotay, kadib bini aadamkan dhammaystiran ka soo saaray, miyuunan awoodin dib inuu ku abuuro? Marka waa laba daliil oo ku tusaya qiyaama inay jirto. Waa laba daliil. Daliilka koowaad waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxnana amray, waxna inaga reebay, cadaalad bay ku tusay. In candhuuf laga abuurayna waxay daliil u tahay in la awoodo mar kale in lagu soo celiyo. Alam yakun nudfata min maniyin yumna uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa. Ilaahay waa ku simo, waa ku ekey. Wuxuu kaloo Alla insaankii ka dhigay azawjayn, labadii nuuc, addakara labkii iyo walunhaa dhadigii. Dhibicdu waa dhibicdii, haddana kanna waa lab, kanna waa dhadig. Shaqo iskuma laha, isku awood maaha, isku dhaqan maaha, isku dabiicad maaha. Dhibicdaa manidaa baa Ilahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkaa dhammaystirana sidaa u quruxsan ee hadlaya, awoodda leh. Daay alaysa dalika marka, alaysa miyuusan ahaanin marka daalika Allaha sidaa wax u abuuray biqaadirin miyuusan ahayn mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwa dhintay? Aayaddaa markii la akhriyay nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii sunani Abi Daawuud ku jira, Sheikhulalbanina uu saxiixiyey. Ya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan markuu akhriyo suuradda sidaa u dhammeeyo wuxuu oran jiray nebigu: "Subxaanaka fabalaa." Leanna waa su-aal. Allah sidaa wax u abuuray miyuusan awoodin kuwa dhintay inuu dib u soo nooleeyo? Jawaabta maxaa lagaa rabaa? Subxaanaka fabalaa. Xadiidka waa sugan yahay fii sunani Abi Daawuud sida uu caddeeyey Sheikh Alalbani, Ibnu Kathiirna tafsiirka waa ku caddeeyey. Dayib, halkaa marka waxay noogu dhamaatay suurat lqiyaama anagoo soo koobayna.